Munaasabadan ayaa lagu furayay mashruuc lagu ballaarinayo dugsiyada farsamada ee Brofesor Cadow ee magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu ballaarinayaa magaalooyinka Jowhar iyo Baydhaba, waxaana la as-aasay 2014-kii, iyadoo uu fikirkiisu lahaa Doctor Maxamed Cilmi, madaxa Bariga Afrika ee hay-adda EMA. Waxaana lagu bartaa qeybaha kala duwan ee farsamada sida biyogelinta, korontada, dhismaha guryaha, makaanikada, raashinkarinta, tolidda dharka iyo kuwo kale. Shukri Xuseen iyo Nuuro Maxamed Warsame waxay ka mid yihiin ardaydii wax ka baratay dugsiga farsamada ee Brofesor Cadow.
Waxaan dhigtaa iskuulka Profesor Cadow. Waxaan ka bartaa xirfadda cuno kariska oo loo yaqaan cooking-ka. Waxaan bartay awal waxaa umaan aqoon, laakiin hadda wax kasta waan bartay.
Waxaan ahay gabdhaha ka baranahaya meeshaan tailor-ka ama harqaanka. Ilaa iyo 9 bilood ayaan baranaynay. Waxaan baranay in aan shay kasta oo dharka ka mida tolno. Waxa wanaagsanoo nala baray aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waan u mahad celinaynaa intii kasoo shaqaysay, madaxda iyo maamulka iyo macalimiinta.
Doctor Maxamed Cilmi, madaxa Bariga Afrika hay-adda EMA, oo lahaa fikirka dugsigan, ayaa sharaxaya heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan.
Projectigaas biyaha ahaa markii aan meesha la tagnay, waxaa dhacday in dadkii dhalinyarada oo wada qoryo wadata ay noo soo safatay, ayagoo raadinaya shaqo. Runtii markaan shaqooyinka aan heli karnayna waxay ahaayeen tubiisto kale, sida qof yaqaana tubada ama korontada. Waxaan security uga baahnayn, macnaha waa laba qofood, saddex qofood camal, laakiinse uma baahneen 20 qofood, laakiinse waxaan u baahneen shan qofood ama 10 qofood oo tubiiste ah oo tubada yaqaano. Magaaladii waa ka weynay, waxay noqotay inaan Xamar usoo doonano dad koronto yaqaan ah, dad maxaa la dhahaa tubiista ah, dad oo wax dhiso si dhismaha dhismo nadiif ah sameeyo. Waxaase dhacday inaan weynay, kadibna inagu kaliftay inaan Xamar diyaarad soo saarno dad shaqooyinkaas qaban karo. Maalinkaasa waxaan ku fikiray aniga shakhsiyan, war dhalinyaradan diyaar waxay u yihiin inay maxaa la dhahaa shaqo qabtaan, laakiinse waxa keliya ay qaban karaan waxay tahay maanta inay qorigooda ay ku shaqaystaan. Taasaa marka waxay keentay inaan iskoolkan ku fikirno.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa ka warbixiyey ujeeddada mashruucan iyo faa'iidooyinka ku jira.
Waxaan kasoo qayb galnay, aan joognay saa xafladan lagu daahfurahayay machadyo loogu talagalay in lagu barto farsamada gacanta. Marka saddex machad oo laga kala furi doono magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Jowhar iyo magaalada Baydhabo ayaa lagu daahfurayay. Machadyadaas oo gacan naga siinaysay, naga caawinaysa dowladda Jarmalka, siiba wasaaradooda horumarinta dhaqaalaha BMZ, iyagoo usoo marsiiyey hay-adda bangigooda, bangiga horumarinta loo yaqaano KfW oo Jarmalka uu leeyahay. Marka waxay daba socdaan dowladda Jarmalku mar kastaba waxay ka caawin jirtay machadyada farsamada gacanta dowladda Soomaaliya way ka caawin jirtay, waatan loogu xeriyadii hore.
Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda federaalka, maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, safiiro iyo madax kale, waxaana ay kala joogeen magaalooyinka Muqdisho.